Maantaoo kale mar laga joogo 57 sano waxaa calan Soomaaliyeed oo gob ah laga dul taagay dhul Soomaaliyeed oo xoroobay. Dhacdadaas tobanaano kun oo Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, fagaaraha calankii Britishka ahaa lagu dejinayay, calankii Soomaaliya ahaa, calankii Soomaaliya ee lahayd oo curtayna lagu saaray. Hase ahaatee, dadkeena aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda, waxaan u sheegaynaa in calanka buluugga ah ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horraysay oo laga taagay isagoo xora ay ahayd magaalada Hargeysa 26-dii Juun 1960-kii. Guushaas oo loo dabaaldegay ka sokow, kumaan kun kumanaan Soomaali ah yaa isugu soo baxday farxaddaas xornimada 26-dii Juun. Waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo, inay la midoobaan gobollada koonfureed ee Talyaanigu markaas haystay ee waalahooda ahaa. 4 maalmood kadib iyaguna waa xoroobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. Xorriyaddaa ka dhacday 26-dii Juun gobollada British Somali Protectorate Somaliland waxaa laga soo hooyey isku duubnaan iyo midnimo shacabka Soomaaliyeed, waxaana kaalin horseeda ka qaatay suugaantii waddaniga ahayd ee abwaanadii ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Afqallooc, Barkhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oona halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiil ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo odhanayay: "Saaxirkii kala guurnaye sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eegnee, kaasna siib ka nasaar." Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USP iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa, guushii la gaaray 26-dii Juun 57 sano kadib, markii aan dib u milicsano, maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdo, laba dhacdooyin yaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan iyo mid qaran Soomaalinimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gunnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas. Ha u badnaadaan dhallinyaro oo markay arkaan xaaladdu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibka nagu haysa ee u yeertaan oo maskaxda ka xadaan. Waxay ahayd dhallinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhallinyaradu ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaarnimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go' lahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay xayndaab nagu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26-da Juun waxaa walaalaheenna gobollada waqooyi, dhalinyaro iyo waayeel, Rag iyo dumarba aan ugu baaqayaa inay tahay mas-uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qarannimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna, iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay. Walaalayaal, 57 guuradii 26-dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhoweeyeen dhallinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd farriin hankeedu uu aad u weyn yay ahayd, saldhiggeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabaddan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanaya 57-da guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhambaalkayga hambalyada ah aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka oohaysay fanaanaddii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen: "Isma huri karro, hilib wada dhashayo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay." Aniguna walaalaheen reer Somaliland sidaasoo kale waxaan leeyahay: walaalayaalow, isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo! Soomaaliya ha midowdo!